بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Nisaa. Waxaa noogu soo dembaysay qisadii nimankii khaa'iniinta ahaa iyo sida uu Ilaahay u kashifay subxaanahu wa tacaala, iyo nebigoo la amray inuu aad iyo aad uga digtoonaada dadka xaaladoodu sidaa tahay. Qof allaala qofkii ifmi iyo dembi kasbada, naftiisuunbuu u kasbaday buu yidhi Ilaahay. Allana waa Alla caliim ahoo xakiim ah. Qofkii khatii'a iyo gaf kasbada, ow ifman ama dembi, humma yarmi bihi, ka bacdina ku tuura, barii'an, qof beri ka ah dembiga, faqad ixtamala buhtaanan, been abuurad ayuu xambaarsaday, iyo wa ifman, dembi, mubiinan ee markaa cad. Walowlaa fadluullaahi, fadliga Ilaahay hadduusan calayka korkaaga ahaan lahayn, rasuulkii Allow, iyo wa raxmatuhu, naxariistiisa, lahammad, waxay hamiday oo ay damacday, daa'ifatun, koox oo minhum ayaga ka mid ah, an yudiluuka, inay ku dhumiyaan oo jidka toosanee khayrka ay kaa leexiyaan. Taasay isku dayde koox oo ayaga ka mid ah, laakiin fadli Alle iyo naxariis Alle, cinaayo Alle ayaa dushaada ahaatay. Lahamad, way hamiday, daa'ifatun, koox oo minhum ayaga ka mid ah, an yudiluuka, inay ku dhumiyaan. Wamaa yudiluuna, mana dhuminahayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda maahane. Wamaa yaduruunaka, mana kuugu dhibi karaan, min shay-in, shay wax ay kaa qaadayaan oo ay kugu dhibi karaan ma jiro, waayo fadli Alle iyo raxmad Alle ayaa korkaaga ahaatay. Wa ansala, wuu dejiyey, Allaahu Ilaahayna, calayka korkaaga, alkitaaba, kitaab wuu ku soo dejiyey, waalxikmata, xikmadna wuu ku siiyey Ilaahay oo wuu kugu soo dejiyey. Wa callamaka, wuxuu ku baray, maa shay lam takun aadan taclamu ahayn mid horay u og. Wa kaana fadluullaahi, Ilaahay fadligiisana wuxuu calayka dushaada ku ahaaday cadiiman, mid markaa ku weyn. Rasuulkii Allow, sharafta Ilaahay ku siiyey iyo fadliga Alla kuu yeelay dushaada mid yar ma ahee way ku weyn tahay. Ciddii ku qadarisa oo ku qiimaysay, ciddii hoos kuu dhigtaba, waxaa mar walba khayr iyo wanaag gaaraya inta ogaata fadliga Alla ku siiyey. Inta diidda fadliga Alla ku siiyeyna, ayagu waxay kaa qaadi karaan ma laha, way liidanaanayaan, way hoosaynayaane. Taa markaa ogow. Wamaa yaduruunaka, mana kuugu dhibi karaan kuwaa, min shay-in, shay xaggii. Wa anzala Allaahu, Ilaahayna waa dejiyey, calayka korkaaga, alkitaaba, kitaab ayuu ku soo dejiyey, waalxikmata, sunno. Wa callamaka, wuxuu ku baray, maa shay buu ku baray, lam takun taclamu, aadan ahayn mid horay u og. Wa kaana fadluullaahi, fadliga Ilaahayna, calayka korkaaga wuxuu ku ahaaday cadiiman, mid markaa ku weyn. Laa khayra, khayr kuma sugna, fii kahiirin, in badan oo min najwaahum, koodkooda ah, wax badan oo ay ku sheekaysanayaanoo faqahay ku faqayaan dadka, khayriya kuma jirto, ilaa man maahane amara, amray, bisadaqatin, sadaqa, ow macruufin, ama macruuf iyo diin laysku sheego, aw islaaxin, ama islaax iyo heshiisiin, bayna annaasi, dadka baynkooda la heshiisiiya. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, arrintaa, ibtiqaa'a mardaati illaahi, dalab iyo doonid uu dalbahayana u sameeya mardaadkii raadi ahaashada Allah inuu helo, fa sawfa, dib dambe kaasi, nu'tiihi, waxaan ka siin doonnaa, ajaran, ajar iyo abaalgud, cadiiman oo markaa weyn. Kulanka, shirarka, isku imaantadka, sheekada, koodka ay dadku samaynayaan in badan oo ka mida khayr mala buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Fadhiyadan waan iska fafadhinaa, fadhi ku-dirirka iyo saasaa la yidhi meehee, wax khayr oo ay leeyihiin ma jiro. Laa khayra fii kahiirin.
In badan khayr kuma sugna oo min najwaahum koodkooda iyo faqoodii shirarkooda ah, ilaa waxaa khayrku ku jiraa man amara bisadaqatin, mid sadaqa faraaya. Dadkiibuu isku soo ururiyey, war agoontii heblaayaa baahan, war dadkii masaakiinta waxa loo gurbiyo. Ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin, wax kasta oo macruuf ahoo diinta Ilaahay in laysxasuusiyo, khayrka iyo wanaagga laysku sheega maahane, aw islaaxin bayna annaasi, ama heshiisiin iyo garsoor iyo islaax laga sameeya dadka baynkooda. Waman yafcal daalika, qofkii arrintaa fala, ibtiqaa'a mardaati illaahi, dalab iyo doonid darteedna u sameeya raadi ahaashada Ilaahay uu doonayo, fa sawfa dib dambe nu'tiihi, waxaan ka siinaynaa kaa ajaran, abaalgud cadiiman oo weyn. Waman yushaaqiqi arasuula, qofkii rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana, markii ay u caddaato loo caddeeyey kadib, lahu asaga alhudaa hanuunka, oo wayattabic raaca hayra sabiili almu'miniina, mu'miniinta waddadooda waddo aan ahayn, nuwallihi, waxaan weli uga dhigaynaa oon la xiriirinaynaa maa tawallaa, wuxuu ka weli dhigtay, wanuslihi, waannu gelinaynaa kaa jahannama, naarta jahannamo, wasaa'ad waxaa xumaaday masiiran, meel loo sugnaadoo loo ahaado ama loo noqdana jahannamadaasaa u xun qofkii rasuulka khilaafa. Waman yushaaqiqi arasuula min bacdi maa tabayana lahu alhudaa, markay u caddaatay oo hanuunkii asaga loo caddeeyey kadib qofkii rasuulka dhinac mara, wayattabic raaca hayra sabiili almu'miniin, mu'miniinta waddadooda khayrkeeda, nimankii iyo muslimiintii waxay ku ijmaacaan oo ay ku kulmaan oo sawaab iyo xaq ay u arkaan meel aan ahayn raaca, nuwallihi maa tawalla, wuxuu ka weli dhigtoon baan uga weli dhigaynaa, wa nuslihi jahannama, jahannamana waanu gelin, wasaa'ad masiira, masiir iyo marjic iyo meel la ahaadana meeshaasaa ugu xun. Ina Allaaha Ilaahay laa yakfiru dhaafi maayo, cafin maayo, an yushraka, in loo shariig yeelo, bihi asaga, wayakfiru, wuxuuse alla dhaafaa, maa duuna daalika, wixii shirki ka soo haray, liman yashaa'u, qofkii uu doonou alla u dhaafaa. Waman yushrik billaahi, qofkii Ilaahay u shariig yeelana, faqad dalla, waa dhumay, dalaalan dhumitaan ayuu dhumay, baciidan oo fog oo xaqa markaa ka fog. Ilaahayaan loo shariig yeelin. Dembi Ilaahay uusan cafin waa shirkiga. Qof allaala qofka shirki ku dhintaa ma'wadkiisii hoyadkiisu waa jahannamo, Ilaahayna maba saamaxo an yakfir. Ina Allaaha Ilaahay laa yakfiru, ma dhaafo oo uma cafiyo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo, in cibaadadiisa wax loogu daro, qofku sidaa uu ku dhinto asagoon ka tooba keenin oon muwaxid noqonin. Wayakfiru, wuxuuse Ilaahay dhaafaa uu cafiyaa, maa duuna daalika, wixii shirki ka soo haray oo ka sokeeya oo dunuub ah, liman yashaa'u, qofkuu doonuu alla u dhaafaa. Waman yushrik billaahi, qofkii Ilaahay u shariig yeelaana, faqad dalla, wuu dhumay, dalaalan dhumitaan, baciidan ee markaa fog. In yadcuuna, caabudi maayaan, min duunihi, Ilaahay sukadiisana, ilaa inaafan, dumar maahane. Inaaf iyo dhadig bay caabudayaan. Wa in yadcuuna, caabudi maayaan, ilaa shaytaanan, shaytaan maahane, mariidan, mariid ahoo la fogeeyey, raxmadda Ilaahay laga durjiyey, ama mariid ahoo madax adag oo kibir badan ma ahee, wax kalay caabudayaan ma jiro. Waxay caabudayaan waa shaydaan buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. In yadcuuna, ma caabudayaan dadku, min duunihi, alla sukadiisa, ilaa inaafan, haween maahane. Maxaa loola jeedaa? Isnaamtay caabudayaan xataa markaad fiiriso magacyadoodu waa magac unhaa ma dhadig, Laata iyo Cusa iyo Manaad iyo kulli waa magacyo dhadiga. Waxayna ugu talagaleen booska malaa'igtay noo joogaan bay dhihi jireen, waxayna aaminsanaayeen malaa'igtu inay banaad Ilaah yihiin subxaana wa tacaala. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiban, been mee wax kalay ku hadlayaanna ma jirto.
Waxaa kaloo dhici karta baa la yidhi mar allaala markay asnaamtu caabudayaan way og yihiin inaysan asnaamtan wax qabanaynin, aynana hadlaynin. Islaan cajuusoo waayeel ahoo haween ah yay gadaal fadhiisinayaan, tii baa jawaabaysaa. In yadcuuna min duunihi ilaa inaafan, haween bay caabudayaan. Xataa dadkeenna markaad fiiriso waxa laga dambeeya waa haween. Markaad xafiis wax ka dhammaysan weyso, gabar baa loo dhiibtaa warqadda, intay wax ismarisay xafiiska ugu gashaa. Wixii 3 bilood beri imow iisaa dambe imow lagu dhahayay, hadday gollan ka furto, hadday sadriga feedo, wax yaroo timeeday bannaanka soo bixiso, asagoon u jeedin buu warqaddu saxiixayaa tiimbaraynayaana. Waxaannu ka dambaynaa waa dumar. Saa darteed baa loo baahan yahay, fitno badan bay yihiine inta layska ilaalin kara in layska ilaaliyo. Ilaa inaafan, haween maahane. Wa in yadacuuna, baryi maayaan oo caabudi maayaan ilaa shaytaanan, shaytaan maahane, shaytaankaasoo mariidan muruxsanoo raxmadda Ilaahay laga fogeeyey. Lacanahu allaahu, Allah lacanaday subxaanahu wa tacaala. Lacanahu allaahu, Ilaahay ayaa lacanaday. Lacanahu allaahu, shaydaankaasuu Ilaahay uu lacanaday. Wa qaala, wuxuu yidhi shaydaankii, la'attakhidanna, samaystee oo samaystee waxaan yeelan doonaa min cibaadika, addoommadaada xaggooda, nasiiban, qayb mafruudan oo la gooyey, qayb mafruud ahoo ii qadaran ayaan qaadan doonaa. Wala udillannahum, waannu dhumin buu yidhi. Wala udillannahum, waan dhumin doonaa buu yidhi, wallee waan inaan dhumiyo. Wala umanniyannahum, waana yididiilagelinayaa, waan yididiilagelin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Shaydaanka hadalkuu ku hadlay asagoo nooga hadlaaya, asagoo noo tilmaamaya cadaawada uu noo qabo. Wala udillannahum, lumiye oo lumiye. Wala umanniyannahum, waana yididiilagelin. Wala aamurannahum, waan amri doonaa buu yidhi. Wala aamurannahum, waan amri doonaa oo waxaan amrayaa buu yidhi, amar baan siin. Markii aan amrana fala yubattikunna, way googoynahayaan aadaana alancaami, nimcoolayda dhagahooda ayay jarjari doonaan. Wala aamurannahum, waan amrahayaa oo waan amri doonaa. Fala yugayirunna, markaasay doorinayaan oo waxay beddelahayaan khalqa Allaahi, Ilaahay abuurkiisa subxaana wa tacaala. Abuurka Allah ayay markaa beddelahayaan. Waman yattakhid ashaytaana, qofkii shaydaanka ka samaystoo ka yeesha weliyan, weli min duuni illaahi, alla sukadiisa, faqad khasira, wuu khasaaray, khusraanan buu khasaaray, khasaaro mubiinan ee markaa cad. Cadaawanimada shaydaankaana loo tilmaamayaa. Ilaahay baa lacanaday ka nacaladda alle korkiisay ahaatay. Wa qaala la'attakhidanna, yeeshee oo yeeshee buu yidhi, waxaan ka samaysan doonaa min cibaadika, addoommadaada, nasiiban, qayb oo mafruudan la gooyey, in ani ii qadaran oo ii go'an baan qaadan doonaa. Wala udillannahum, allay lehee waan dhumin oon dhumin. Wala umanniyannahum, waana yididiilagelin doonaa, waa dhuminayaa oo jidka toosan baan ka dhumin, adduunkan ku samasabi doonaa, waan yididiilagelin doonaa. War dad yar baa tihiin, dhallinyaraad tihiin, xilli aad tukataan lama gaarin, war xijaabka ka tag, war waad qurux badan tahay, ha isqarinin. Wala umanniyannahum wala aamurannahum, waan amri buu yidhi, waan amri doonaa. Wala aamurannahum falayubatikunna, markaasaa way googoynayaan, waxay googoynahayaan aadaana alancaami, nimcoolayda dhagahooda. Waan soo marnay maa jacala allaahu min baxiira, dhegjeex bay samayn jireen, wasiilay samayn jireen, saa'ibay samayn jireen, xaam bay yeeli jireen. Wax dhegjeex la yidhaahdo kulli waxa u sabab u noqday waa shaydaanka. Falayubatikunna aadaana alancaami. Wala aamurannahum, wala aamurannahum, waan amrayaa oo waan amrahayaa inay khalqiga Ilaahay dooriyaan. Fala yugayirunna, markaasay doorinayaan oy beddelayaan khalqa Allaahi, Ilaahay khalqigiisa, abuurkii allay beddelayaanoo tii caddayd tii madoobeed baa iscaddaynaysa, tii timo adkayd baa isjilcinaysa. Waxyaabo fara badan oo khalqiga alla ka mid ah inay dooriyaan ayaan ku samayn doonaa, wayna samaynayaan. Waman yattakhid ashaytaana, qofkii shaydaanka weliyan weli ka dhigta min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, faqad khasira, wuu khasaaray, khusraanan khasaaro mubiinan ee markaa cad. Yaciduhum wuu u yaboohay, wayumaniihim wuu yididiilo geliyey. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaydaanku yaboohiisana ma ahaanin ilaa guruuran, kada maahana buu dhahay Ilaahay. Ulaa'ika kuwa shaydaanka raacay ma'waahum hoyadkoodu jahannamu, waa naarta jahannamo. Walaa yajiduuna mana helahayaan canhaa xaggeeda maxiisan, meel ay ka galaan, meelay uga fakadaan ama ay uga dhuuntaan naartaasna heli maayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwiisa aamanuu alla rumeeyo shaydaanka ka badbaaday, wa camiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiicanna, sanudkhiluhum waxaannu gelinaynaa jannaatin jannooyin tajrii ay dareeraysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa gudaheeda abadan weligood. Wacda Allaahi, Ilaahay wuu yaboohay oo waa yabooh iyo wacdi Ilaahay xaqan oo dhab ah. Waman asdaqu, yaa ka run badan min Allaahi, Ilaahay xaggiisa qiilan xagga oraahda, Ilaahay ballanqaadka iyo hadalka yaa uga run badan. Laysa biamaaniyikum, yididiiladiinnu ma aha, walaa amaaniyi ahli alkitaabi, ahlu kitaabka yididiiladooduna wax ay tahay ma jiro. Man yacmal, qofkii camal qabta suu'an xumaan yujza bihi, waa laga jaasinoo waa loo abaalgudayaa. Walaa yajid, mana helaya lahu asaga min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa waliyan wax weli u ah iyo walaa nasiiran wax u kaalmeeya labadaba. Ahlu kitaabku waxay dhaheen Muuse meehee wax kale oo jiraa maba jiraba. Qoladii kale waxay dhaheen Ciise haddaadba beeniseen wax aad tihiin ma jiro. Kuwani waxay dhaheen Muuse haddaad beeniseen waxaad tihiin ma jiro. Qoladaani waxay dhaheen Moxamed haddaad beeniseen labadiina waxaad tihiin maloo annagunbaa khayrka ku sugan. Laysa biamaaniyikum baa soo degtay. Amaanidiinnii iyo didiiladiinnu ma aha, walaa amaaniya ahli alkitaabi, ahlu kitaab iyo didiiladooduna ma aha wax mid ku sugan oo ku salaysane. Man yacmal suu'an, qofkii xumaan fala, yujza bihi, waa laga jaasin oo waa loo gudayaa. Walaa yajid, mana helaya lahu asaga min duuni illaahi, alla sukadiisa waliyan wax weli ah oo sokeeya ka dhigto umuurihiisa tawaliya, walaa nasiiran iyo wax u gargaara labadaba. Waman yacmal, qofkii camal qabta min alsaalixaati acmaalaha fiicfiican oo min dakarin lab ah aw unthaa ama dhadig ah, waxaal huwa asaguna mu'minun mu'min uu yahay. Camal saalixa xataa haddaad qabatooda iimaan lahayn, shirkiyaadna aad ku jirta, lain ashragta layaxbatanna camaluka, camalkaaga waa la burburina, camalkaagii waa baaba'ayaa. Sidaa darteed buu Ilaah leeyahay qofkii camal qabto saalixaadka ka mid ah oo lab ah ama dhadig ah iimaanna leh, waa muwaxide, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay gelahayaan aljannata jannada, walaa yudlamuuna mana laga dulminahaya naqiiran duleelka timirta. Naqiirka iyo buqa yariistaee timirta lafta marka la cuno hoos markaad fiiriso inta yare ilma aragtida ah, naqiir iyo timirta mtaqaanaa naqiirkeeda iyo duleelkeeda wax la mid ah oo laga nusqaaminayo ama lagu dulminayayi ma jiro. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan diinan xagga diinka miman qof aslama islaamay oo u dhiibay wajhahu wejigiisa lilaahi Ilaahi, wahuwa muxsinun muxsinna uu yahay, waxaal huwa asaguna muxsinun uu yahay, wattabaca raacay millata Ibraahiima, Ibraahiim milladiisa iyo diintiisa, Ibraahiimkii xaniifan xaniifka ahaa, soo iishay oo adyaan kasta oo baatila ka soo iishay islaamnimada u soo iishay, diinkiisii ninka raacay yaa ka diin hagaagsan. Waatakhada allaahu, Ilaahayna wuxuu ka yeeshay uu ka samaystay Ibraahiima nebi Ibraahiim khaliilan saaxiib. Ilaahayna Ibraahiim Khaliil iyo wadaay buu ka dhigtay. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku jira oo dhan, iyo wamaa fi alardi waxa arlada ku sugan oo dhanna Ilaahay bay u sugnaadeen. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kasta dhammaantii muxiitan mid koobay.
Ilaahay wax ka baxsaday ama ka fakaday ama uu iloobay ma jiree, shay walba Ilaahay muxiid waayo kii koobay. Wayastaftuunaka, waxay kaa fidya weydiinayaanay ku su'aalayaan fi nnisaa'i, haweenka xaaladooda, sha'niga dumarkay ku weydiinayaan. Qul dheh Allaahu Ilaahay baa yuftiikum idiin jawaabaya, Ilaahay ayaa idiin fidyoonayoo jawaabta idin siinaya fiihinna haweenkii dhexdooda, iyo wamaa shayna wuu idiin jawaabayaa yutlaa la akhrinaya calaykum korkiina filkitaabi, kitaabka gudihiisa lagu akhrinayana jawaabta waad ka helaysaan, oo fii yataama annisaa'i, dumarka agoontooda ah, yatiimtii agoonta dumarka markaa ah, allaatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna aadan siinaynin maa kutiba lahunna wixii loo qoray ayaga, oo watarghabuuna haddana aad nacaysaan an tankixuuhunna inaad nikaaxsataan, waalmustadcafiina kuwa mustadcafiinta ah ee la daciifsadayna sha'nigooda Allah idiin jawaabahaya, oo min alwildaani carruurta ka mid ah, iyo wa an taquumuu inaad u istaagtaan lilyataama agoonta bilqisti si cadaalad ah, wamaa tafcaluu wixii aad fashaan oo min khayrin khayr ahna fa ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi kaa caliiman mid ku cilmi badan. Haweenkay ku su'aalayaan sha'nigooda in looga jawaabo. Wayastaftuunaka fi nnisaa'i qul illaahu yuftiikum, Allah idin fidyoonaya dheh, Allah idinkaga jawaabaya fiihinna dumarka gudahoodii, wamaana waa idiin jawaabayaa yutlaa la aqrinaya calaykum korkiina filkitaabi, kitaabka gudihiisa lagu akhrinaya fii yataama annisaa'i agoontii dumarka ahaa. Dumarka agoontoodii horeyna waan u soo tilmaannay, aad bay ugu xadgudbi jireen. Gabadhu hadday agoontoo aabbaheed dhinto, ninkii lagu dhaafo xoolaheeda iyo ayadaba hadduu arka inay qurux badan tahay uuna la dhaco waa uu guursanayey. Haddii uu ka heli waayo ee uu la dhici waayana bannaankana uma oggola mana fasaxahayo. Dhibaato fara badan bay samayn jireen ilaa aan soo marnay wain qiftum anlaa tuqsituu filyataama iskaba daayee fankixuu maa taaba lakum min annisaa, wixii kaloo dumarka idinkaga soo haray idinkaga diib noqda ka guursada. Fii yataama annisaa'i allaatii laa tu'tuunahunna aadan siinaynin maa kutiba lahunna wixii loo qoray oo meher ah. Hadduu la dhaco xataa intuu iska haysto yuusan meher u qadari jirin. Oo watarghabuuna haddana aad nacaysaan an tankixuuhunna inaad nikaaxsataan, asagiina ma raba inuu guursado. Intaa kadibna bannaankana uma oggola oo wuxuu diidayaa haddii nin kale uu guursado hantideedii lacagteedii inuu ninkaa markaa la wareego. Waalmustadcafiina mustadcafiinta xaaladoodana Allah idinkaga jawaabaya kuwa taag daran oo min alwildaani carruurta markaa ka mid ah. Wa an taquumuu iyo inaad u istaagtaan lilyataama agoonta bilqisti si cadaalad ah. Wamaa tafcaluu wixii aad fashaan oo min khayrin khayr ah fa ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi kaa caliiman mid ku cilmi badan. Wa in imra'atun haweenay haddii ama naag khaafad ay cabsata min baclihaa ninkeeda nushuusan nushuusnimo iyo leexleexad aw icraadan ama jeesasho, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha an yuslixa inay islaaxiyaanay hagaajiyaan baynahumaa baynkooda sulxan sulxi iyo wanaag ay ku dhammaystaan. Waasulxu khayr, sulxiga iyo heshiiskaa ka khayr badan talaaqa. Wa uxdirat alanfusu nafafyaalkana waxaa lagu soo xaadiriyey ashuxa bakhaylnimo. Wa in tuxsinuu haddaad ixsaan fashaan oo watattaquu aad cabsataan, fa ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad camal qabanaysaan oo aad samaynaysaan khabiiran, alla khabiir ahoo guntooda og buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Khadiija intuu qabay naa kale lama guursanin. Mar allaala markay Khadiijo dhimatay gabadhii ugu horraysay uu guursaday Sawday ahayd, qof weyna way ahayd Sawda. Kadib buu Caa'isho guursaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sawda waxay ka baqday bacdamaa inan yar ay timid inay booska ka baxdo, inay ummahaadka mu'miniinta noqoto way jeclayd, dumarka xaasaska u ah aakhira inay ka mid noqotona way jeclayd.
Sidaa darteed bay tir rasuulkii Ilaahayow, aniga habeenkaygii tookada aan lahaa, Caa'isho tookadeeda, labadaba Caa'isho isugu dar. Wa in imra'atun buu soo dejiyey Ilaahay, naag haddii khaafad ay baqdo min baclihaa ninkeeda nushuusan ay uga cabsato nushuusnimo aw icraadan ama jeesjeesasho, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahaanin an yuslixaa inay islaaxiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan islaax iyo heshiis. Waasulxu khayr, heshiiskaa khayr badan buu yidhi oo wanaagsan Alle. Wa uxdirat alanfusu, nafafyaalka waxaa lagu soo xaadiriyey ashuxa baqiilnimo. Wa in tuxsinuu, haddaad ixsaan fashaanood wanaag fashaan, watattaquu aadna baqdaanood Ilaahay ka cabsataan, fa ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan oo aad samaynaysaan khabiiran, alla gun og buu ahaaday. Walan tastatiicuu ma awoodi kartaan ragow an tacdiluu inaad u garsoortaan bayna annisaa'i haweenkii dumarka baynkooda, walow xarastum xataa haddaad dadaashaan. Falaa tamiiluu ha u iilanina laakiin kulla almayli iilasho dhammaanteed mid keliya oo fatadaruuhaa aad ka tagtaan tii kale kalmucallaqati wax laalaaban ayadoo kale ah. Mucallaqada waxaa loola jeedaa naag nin leh ninna aan lahayn, sidii waxar meel ka laalaada oo kale ha uga tegina. Wa in tuslixuu haddaad islaax iyo wanaag samaysaan oo watattaquu aad cabsataan, fa ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembi dhaaf badan, raxiiman haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Qofka hal naag wixii ka badan qabaa la tilmaamayaa. Ragow maba cadaalad samayn kartaan buu yidhi Ilaahay. Walan tastatiicuu ma awoodi kartaan an tacdiluu inaad u cadaalad fashaan bayna annisaa'i naagaha baynkooda, walow xarastum xataa haddaad dadaashaan. Aayaddu waxay ka hadlaysaa waa xagga qalbiga, laakiin inta kale waa laysaga baahan yahay. Wixii cafis dhacoo layscafiyo waa mowduuc kale, laakiin mar walba xagga mabiidka, bariga, waxsiinta, kulli waa in cadaalad lagu sameeyaa. Laakiin qalbiga Ilaahay wuu noo dhaafay subxaana wa tacaala. Mid baa laga yaabaa inuu qalbiga aad u raaco. Dumarka yaad u jeceshahay baa la dhahay nebiga. Caaisha buu dhihi jiray sal allahu calayh wasalam, qalbiga midda deggan ee akhlaaqda badan ee uunsiga shida ee gurigeedu carfoon yahay, aan guryankii qaylada badnayn, wuu ka raacid og yahay midda kale wasaqda badan, areebada ah, aan hadalka fiicnayn, aan wanaagsanayn, murunka iyo qaylada 24 sac kula soo taagan. Qalbigu wuxuu raacayaa midda deggan. Saa darteed baa xagga qalbiga Ilaahay saamaxay subxaana wa tacaala. Walan tastatiicuu ma awoodaan ragow an tacdiluu inaad cadaalad fashaan bayna annisaa'i naagaha baynkooda, walow xarastum xataa haddaad dadaashaan. Laakiin wax cun sameeyo tii qalbiga waa laydinka daayaye. Falaa tamiiluu ha u iilanina mid kulla almayli iilasho dhammaanteed mid ha aadina oo fatadaruuha aad ka tagtaan tii kale kalmucallaqati wax laalaada ayadoo ah. Inaad habeen walba mid la joogto kadibna tii kale aadan aadin oo sidii waxar meel ku xidhan oo kale ay noqoto ha samaynina. Wa in tuslixuu haddaad islaax iyo wanaag samaysaan oo watattaquu aad cabsataan, fa ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, raxiiman haddana naxariis badan. Wa in yatafaraqaa hadday kala tagaan ninkii iyo naagtiina, yuqni allaahu alla wuu deeqi kullan ku kastoo asagay ayada ka mid ahba min sacatihi deeqdiisuu alla ku deeqayaa. Ayadana nin ka fiican, ka akhlaaq wanaagsan, aad u jecel, ha dhicin oo ha jabin dhahayay heli. Asagana gabar ka fiican, ka nadaafad fiican, ka hadal macaan buu heli. Wa in yatafaraqaa hadday kala tagaan ninkii iyo naagtiina, yuqni allaahu Ilaahay waa deeqayaa kullan ku kasta oo ayaga ka mid ah min sacatihi deeqdiisuu alla ku deeqayaa. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday waasican alla deeqdiisu ay ballaaran tahay, waasic ay tahay, xakiiman haddana fal fiican subxaana wa tacaala. Haddii laysku dhibtoodo, mashaakil adag meesha yimaado, la heshiin la'yahay, ha la kala tago. Taasaa dhaanta. Sababtu waxay tahay mid kasta Ilaahay gooni buu u deeqayaa, Ilaahay nimcadiisuu ku deeqayaa.
Haddii laysku dhibtoodo, mid kasta waa inuu ka kale bannaankiisa aadaa. Yuqni allaahu kullan min sacatihi, mid kastaa sacadiisii deeqdiisuu Alle ku deeqayaa. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday waasican, Alle deeqdiisu ay waasic tahay, xakiiman, haddana fal fiican subxaanahu wa tacaala. Walilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alardi, wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.